Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idin weydiinaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Waxaa waayahan dambe baraha bulshada qabsaday dabkii ka kacay dalka Maraykanka oo laleeyahay shimbir baa ka dambeeyey, shimbir baa sidan wax yeelay, shimbir baa wax gubay. Walaalayaal, awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala wax soo koobi kara ma leh. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Adduun iyo aakhiro midna awoodihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ay badan yihiin. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala doono, wuxuu kugu qabanayaa kaneeco, kaneecuu kugu dilayaa. Shimbirku waaba shimbir sida hadda lasoo bandhigahayo, shimbirada noocaas oo kale ah awood gaar ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Waaba shimbiro la tababari karo oo wax la samayn karo oo askari laga dhigan karo waay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu doonu adeegsanayaa.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daray.
Marka lama baciidsan karo markii taariikhda islaamka dib loo fiiriyo, asxaabu fiil iyo qisooyin fara badan, rag horay u kibray sida fudud ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu u halaagay. Yacni waa wax aad iyo aad aan loo dhaliilsan karin inuu shimbir wax haleeyo, wax gubo oo wax dilo oo wax sameeyo. Lama maaragtaay baciidsan karo. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, walaalayaal, 10 awoodood oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, arladanna uu keenay, uuna tusiyey cibro si aan ugu qaadanno, inaan ku cibri qaadanno, maskaxdeenna gelinno buu Ilaahay subxaanahu watacaala noo tusaya. Awoodihiisa qaar buu Ilaahay subxaanahu watacaala na tusiyey, qaarna dee waa nalaga qariyayo, junuudiisa Ilaahay subxaanahu watacaala baa si gaar ah u garanaya. 10-kan marka waxaa ka mid a, walaalayaal, buuraha aada aragteen ee Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka uu gelgeliyey ee dhagaxaanta ka samaysan. Waxaa weeyaan waa awood Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, markuu doonana waxbuu ku halaagaa. Dhagaxaantii ayaga ahaa waxaa ka awood badan oo Ilaahay uu soo dejiyey haddana bir, biraha ka awood badan. Biraha lagu jajabinayaa, way duminayaan, waa lagu jarjarayaa. Birtii ayaa haddana ka awood badatay. Birtii sidaa ahaydee buuraha ka awood badatay waxaa ka sii awood badan oo Ilaahay uu soo dejiyey dab. Dabkii markii birta la geliyo, birtii waxay noqonaysaa, way gubanaysaa, wax jilicsan bay noqonaysaa, sidii la rabo laga yeeli karo. Waa birti. Isagina waxaa daminaya dabkiina, waxaa daminaya biyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diraa daruuro biyo sida samada iyo dhulka inta udhaxaysa, awoodihiisay ka mid tahay. Daruurihii biyaha waday ee nala dul keenayey waxaa ka sii awood batay dabaylo. Daruurtaasi markay ku kor imaado ood leedahay ama alla hadda roob baa di'i raba, baa waxaa lasoo dirayaa dabayl baa lasoo dirayaa. Dabayshaas marka laba midba way samaysaa: inay daruurtii iyo biyihii meeshii halkooda ay ku baabi'iso oo meeshiiba cirkii oo maaragtay sidiisi ah aada aragto, iyo in inta meesha laga qaado meel kale la geeyo daruurihii oo meel kale roobkii ka do-o yaa dhacaysa. Marka dabaysha baa kasii awood badatay. Dabaysha noocaasee sidaa wax u gelaysay, haddana waxaa la yidhi ibni aadanka dabaysha noocaasa wuxuu ka samaystay difaac. Hadduu dhar gashado, dabaysha xooggaas lahayd waxba ma yeelayso. Haddii uu meel Guri galo ama meel adag uu ku ka galana saameyn kuma yeelanayso. Marka bini aadamku waaba karaamo gooni Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, oo awood gooni ah buu bini aadamka leeyahay. Awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a hamiga iyo murugada. Qofka haddii hami iyo murugo lagu rido, ma helayo hurdo, hurdo ma helayo, ma seexanayo habeenkaas. Waxa adduunka ugu murugo badan waxaa weeyaan qofkii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rucbi ku ridana, waxaa lagu tilmaamay in ay tahay awoodda ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeegsanayo. Fii quluubihim sanulqi fii quluubihim arucb. Waxa ugu daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan bini aadamkiisa uu ku cinqaabo waa gam, xusn, walwal, murugo. Qofka haddii murugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cinqaabo, ciqaab kaloo u dhimanba ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga koriyo ciqaabtiisa iyo dhammaan. Waxaad arkaysaa awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la soo koobi karin, oo maanta haddii aan dhahno waxaan tirinaynaa inta aan aragna bes, inta aanan arkin iska badaaba, inta aan aragna bes aan tirinayna haddaan dhahno, ma tirin karno, ma tirin karno. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo cadadkooda, mid walbana waxbay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xilsaaran tahay. Kuwa cadaabta waa magacay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xisaaban yihiin. Kuwo kaloo badanoo waxaa jira aan la soo koobi karin malaa'igta iyo tirada intay la eg tahay, mid walbana hawl gaara Ilaahay subxaana wa tacaala u haysaa. Rabbigiisa wuxuu weydiiyey: Ilaahayow, samada yaa ku nool? Samada yaa ku nool, buu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u sheegay oo yidhi: malaa'igtaydaa ku nool. Wuxuu yidhi: malaa'igtaada waa imisa? Waxaa la yidhi waa 12 qabiilo iyo aada u fara badan yihiin. Oo halka qabiil cadadkooda muxuu yahay? Sida dhulka ciidda oo kale, halkii qabiil waa ciiddaas oo kale u yidhi, ciiddaas oo kalea la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala waa dhahaya halkii qabiil oo malaa'iga ciiddaas oo kale u lamid. Wax la soo koobi kara marka maaha, ciidda ayaa tirin kara? Subxaanaka yaa ilaah. Idan marka awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, kuwa adduun ka shaqeeya iyo kuwa aakhira ka shaqeeya intaba cid soo koobi karta ma lahan. Mid walbana wuxuu doono adeegsanayaa. Marka kibirka iyo isla weyninka iyo bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay in la iska sarmariyo waxay keentaa jab iyo halaag iyo hoog bay keentaa. Waa tallaabo aadan lahayn, tallaabo aadan lahayn haddaad qaadana bowdadaad ka jabaysaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Qof kasta oo gardaranna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gardarradiisa ha tuso, xaqana Allaha kusoo duwo. Waxaa weeyaan mucjizaad weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo, meel hadduu ka sameeyo ciqaabtiisa ay ka dhacdo, dad badan inay ku waana qaataan, dad badan Ilaahay kusoo hanuuniyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin unbuu ka leeyahay. Khayrka Allahna waafajiyo. Billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada kelyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibiyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka.
Bulshooy, bishaaro, Bishaaro.
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dr Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dr Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.
شفاء لروحي وحبل المتين.